Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay maqaayad aan ka fogeyn dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaariye amba iskuulka Blusia. Booliiska ayaa xaqiijiyay inay jirto khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta oo ka dhalatay qaraxaasi. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo faahfaahin ka bixiyey qaraxa uu geystay qof ismiidaamiyaha ayaa sheegay inuu sababay geerida lix ruux. Qofka ismiidaamiyaha ah ayaa la sheegay in uu soo galay maqaaxi ku taala degmada Xamar Jajab, waxaana marka laga soo tago dadka ku dhintay sida oo kale ku dhaawacmay sideed ruux oo kale. Maqaaxida ayaa la sheegaya inay aada mashquul u ahayd wakhtiga uu weerarka soo qaaday qofka ismiidaamiyaha ah, waxaana socday baaritaano ay wadaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Qaraxan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisan oo kale ah bilihii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho, marka laga soo tago weerarada loo adeegsanayo miinada ee lagu baltilmaamsanayo gaadiidka dowladda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.